Salaam, magaca meesha naga soo wacayso?
Magacayga Aadan baa la idhaha, waxaan kaa soo wacaya UK baan deganahay, jooga kaa soo wacaya.
Soo dhawaada. Topican ka hadlayna waa gabadha jir dilay, dilkaa ka dhiibo, cadaalad ma heli doontaa iyo dowlad wanaag see lagu heli karaa deegaanka Soomaalida? Waynu soo aragnay kuwii horeto, tanna kuwii hore wax ma dhaanto. Marka fikirkaa ka dhiibay taladaada gabadha ku horeeya. Welcome.
Asalaamu calaykum. Marka hore waan dhowahay, waana ku salaamayaa.
Salaamullah.
Tilmaan TV na waxa weeyaan aad baan ugu mahadnaqayaa inaad, maxaan ku dhahdayey, inantaa sida xun loo jirdilay iyo dadka dulmane deegaanka labadaba aad u hadasho oo aad mar walba, maxaan ku dhahday, aada ahaato qof arrimaha TV ka hadlayna ahaata, waan idin mahadnaqayaa.
Shukran, brother.
Waxaa kaloo aan isagana u mahadnaqayaa oon la hilmaami karin ninka dhalinyarada ahee la yidhaahdo Buur Gaabo Media, isagana halkan aan uga mahad celinayaa. Sababtahay waxa weeyaan waxaan kaga bakayli mayno inaan nidhaahdo waad mahadsan tahay inaad dadkaaga dhibanaha ah ee waxa weeyaan hadli karin aada u hadashood noo soo gudbiso waxa meesha ka jira iyo dhibta taala. Haddii aan ku godbadego inantan ugu dambeysay, cadaalad ma heli doontaa iyo ma helayso? Waxaan aniga ila tahay inaana helayhaynin, waana sababeynaya.
Sababee?
Waxa weeyaan sababta aanay cadaalad u helaynin waxa weeyaan marka ugu horeysa dhibaatadu kagama imanin meel fog, cid shisheeyaana kagama imanin. Waxa weeya dadkii mas-uulka ka ahaa nabadgelyadeeda ayaa waxa weeya dhibaatadan u geystay, iyadoo inana, iyadoo caara, iyadoo ah waxa weeyaan dadkii amnigeeda la sugi lahaa ama la ilaalin lahaa ama xilka loo hayay. Waxa weeyaan sida loo garaacay ama waxa weeyaan qaabka loo jir dilay aya arxandarrada ah ayaad waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa in aanay meeshan hadday cabsii jirto ninka dhibaatada suuqa Jigjiga u geystay inantaasi haddii uu in uu ka baqanayo isla xisaabtan ama inuu dembi lagu soo oogi karo ama uu ciqaab ku mudan karo, waxa weeyaan kumuu dhiiradeen inuu suuqa Jigjiga inan Soomaaliyeed intuu sidaa ugu garaaco weliba xidho.
Waa runta.
Waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa dameertu isku halayn bay hooyaday dabada uga nuugtaa. Waxa weeyaan wuxuu og yahay dariiqyo ama ballanba abu qabaa in dadka la garaaco oo sidan loo galo. Waxa weeyaan isagaaba la faray uu ku amran yahay ama waxa uu og yahay dariiqyo kale oo uu ka bixi karo iyo waxa weeyaan in aan lagula xisaabtamahayn oo isku halayn buu qabaa. Sidaa aawadeed anigu ma qabo waxa weeyaan ninkaasi intuu uu cadaalad helo oo maxkamadda soo joojiyo oo markhaatiyo inantaa iyo looyaro loo qabto in ciqaabka uu mudan yahay oo waxa weeyaan saddex nooca oo waxa weeyaan mid dembigii uu galaya, mid xilkii uu hayeya, waxa weeyaan midka saddexaadna uu yahay waajibkii saaraay oo ahaa inuu inanta, maxaanku idhahdaa, amnigeeda ilaaliyo lagula xisaabtamo inuu helayo aniga ilama aha la marsiinayo. Waxa kale oo iyadana aan raacsanaya waxa weeyaan halkani waa Jigjiga, waa caasimadii dalka deegaanka. Waxa weeyaan mar haddii deegaanka caasimadiisa ay waxaana ka dhacayaan, waxa su-aasha isweydiinta ay tahay maxaa ka dhacaya degmooyinka iyo meelaha ka baxsan Jigjiga?
Waa runta.
Dadka reer miyigaa, masaakiinta, hadli karahaynin, miidiya helahaynin, cabashadooda iyo dhibkooda soo gudbin karahaynin, maxaa ku dhacaya?
Lagama warhayo, ka daran wixii ku dhacay.
Waxa weeyaan nobody knows. Cid ogi ma jirto.
Nobody knows.
Waxa weeyaan markaa maxaa taalla? Waxa weeyaan waxa taalla in ay yihiin dadkani dad waxa weeyaan de kii hore ee meesha ka tegey waxaabuu ahaa nin la og yahay Oo u banbaxay iyo dulmiga iyo dadka layntooda ee intoo halkan af wanaagsan laga sheego, haddana waxa weeyaan hawsha halkeeda ay ka socota ayaa waxa weeyaan soo baxaysa.
Waa runta.
Waxaa kale oo aan leeyahay, waxaan maqlayay beryo dhexdii ahayd oo lalahaa Liyu Booliska iyo ciidanka baa la baabiinaya dadka deegaanka ama dad ummadda Soomaaliyeed oo doodayso oo waxa weeyaan xooggii deegaankaa la baabiinaya, kii Oromada wuu nooliyay, kii Xabashida waa nooliyay, kiina loo socdaa.
Inay joogaan, laakiin hala kala diro.
Hala kala diro oo waxa weeyaan doonayo jeclaysanaya. Anigu waxaan leeyahay problemka jira dadkaa ka qayb oo ka mid ah oo barkaa in la kala diro oo waxa weeyaan dad cusub, dhalinyaradan akademiga ah, jaamacadaha ka soo baxaysa, dadka sida waxa weeyaan loo tababaro, booliis loo tababaro oo garan karaya ama fahmi kara dadka sida loola dhaqmo, loola noolaado, waxa weeyaan booliska iyo shaqadiisu waxay tahay garan kara. Waxaan arkayay qoraallo badan iyo cadaymo badan iyo dad badan oo cabanayo oo soo gudbiyay arrintan markay soo baxday.
Gabadha keliya waa Number 9 gabadhan dadka uu dhibaatada
Waxa weeyaan oo mid inantan ka horeyso oo dhakhtar la dhigay, nin suxufi oo waxa weeyaan la garaacay, waxa weeye nin haddii laba kuroo yahay malcaamad haystay oo waxa weeyaan waa inta hadashay. Marka waxaad qiyaasi karaysaa inuu bishii saddex afar qof dilayay oo wixii doonaba uu samaynay. Marka maxaynu qiyaasanaa eenu la soo baxaynaa, xisaabta inoo soo baxaysa waxa weeyaan ninkan inuu ahaa Inuu ahaa qof ku haddii aanu cid garaacin xanuun ku dhacay, inuu dadka garaaco uu ku nafisayo.
inuu dilaaya. Haye, marka
Waxa weeyaan ilaa uu qofka garaaco ma nafisayo. Markuu qofka garaaco ee waxa weeya ka oohiyo, uu dhiiggiisa arko ee uu jiijido, markaasuu relief helaya, uu nafisaya, xanuun baa haya. Waxay ahayd in dhakhtar la geeyo, la baaro. Waxa weye markaa anigu Jigjiga waan tegey. Waxa weeyaan sanad kastaan tagaa deegaanka iyo eriyada aan tagaa. Run markaan kuu sheego, intaan deegaanka joogo mar kasta, markiina Ilay joogana waa tagaayey, imakana waa tagaa. Waxa weeyaan mar kastoon tago, waxa weeyaan cabsi baan dareemaa, ma dareemayo inaan dalkaygii joogo.
Sax sax.
Waxa weeyaan markaan ka soo baxaan deegaan Oromo ama meel Xabashiyeed soo gaaro, relief baan dareema, waxaan dareemaya inaan meel amniya imi. Waxa weeyaan laakiin intaan Jigjiga joogo, waxa weeyaan gaari qabaalahoo askar tuutali saaran tahayoo waxa weeyaan hadday ku jiidhaan iyo hadday ku garaacaan iyo hadday xabad kugu dhuftaan, cid la xisaabtamaysa aanay jirin.
iyo meel lagu dacwoota Ha, meel lagu dacwoota.
Ayaad waxa weeyaan ark, waxa weeyaan habeen anigoo Jigjiga joogo oo halkaa maxaan ku dhahday hoteelka, hotel la yidhaahdo waxa weeyaan Istanbul Hotel areadiisa anigoo maraya, waxa weeyaan nin baa laba saddex askari baa meesha lugeynaya, ulay sitaan, dad dhalinyaro iyo meesha iska maray, waxa weeyaan ul baa lala dhacaya, ul wax alle waxay sameeyeen ma jirto.
Ka war, haye.
Wallaahi baani sida waxa weeyaan geela ul loola dhacay, wax alle waxay sameeyeen. Marka shoog bay ku dhaco, xaggii hudheelkan ku coon galay. Waxa weeyaan markaa anigu nimayo waxaan leeyahay ama aan u soo jeedinaya ninkan madaxweynaha meesha tago waa nin dhalinyaraa, laba goor baan la kulmay, siduu u fikirayo markaad hor fadhido ama uu hadlayo ama aragtidiisa iyo de waxa weeyaan nin academic oo wax badan fahansan ayuu u muuqdaa ama uu hadlaya, laakiin de meel kaleba ha joogto, Jigjiga 600, 500,000 oo qof ku nool yihiin, haddii uu damaanad qaadi kari waayo dadka Soomaaliyeed ee ku nool ammaankooda iyo maxaan ku idhaahday badqabkooda iyo noloshooda iyo sida ay maxaan ku haddii uu waxa weeyaan maalin walba qayla ka yeedhayso oo cabasha ka yeedhayso oo social mediahii, waxaan filayaa inaanu deegaankana meel kale u wadin. De isagaaba dowladdii hore victim ina Ilay iyo dee maamulkii ka horreeyey victim u ahaa, waynu ognahay. Waxay ahayd maadaama isagu victim ahaa oo dulmiga noocan oo kale ku dhacay inaanay waxaanay deegaanka kuba soo noqdeen bay ahayd, oo horta bal in la suuliyo oo laga dhigo less than maxaan ku dhahday de wax ka hooseeya 4, 5, 1, bal zeroba yaan la gaadhsiina, horta bal meel hoose la geeyo.
Sax, haye.
Xataa de waa nin dhalinyaro ahoo social media xoog ugu jiro, aynu ogeyn markuu waktigii hore siduu wax ugu qorayay. Imakana dee waxaa laga yaabaa iminku inuu ama live noqon karo ama berri daawan karo hadalkeenan iyo maxaan ku dhahay Tilmaan TV. Anigu waxaan usoo jeedinayaa, war waa la noolaan doonaa, lama dhimanayo, halkana lagu waari maayo oo kursigan la fadhi maayo. Adduun magac baa ka hadha. Dadkan waa dadkaagii, halkan waad ka tegaysaa kursigan. Sunnaha xun ee aad kaga tagtaana berri aduu kaa daba imanaya iyo dadkaaga. Sunnaha wanaagsan ee aad jidaysaana waxa weeyaan waxa weeye muddo dheer buu sii shaqeyn. Waxaa la odhan doonaa waxaa wanaagsan hebel baa nooga tegay ama jideeyey. Waxaan odhan lahaa ciidankan horta Liyu Booliska la yidhaha sidiisaba reform ku samee. Marka waxa weeyaan anigu waxaan aaminsanahay ciidankan completely in la kala diro, dabeetana dadka deegaanka waa badan yahay, deegaanka in dad hagaagsan oo dhalinyaro ah oo dadkan iskuullada ka baxay.
Oo ruux walba askari qoranaya in lagu xidho degree iyo inuu dugsi sare ka baxay. Waxaa dhibaatada waxa weeyaan markii la qorayay nimankan xilliga Cabdi Iley baa la sameeyey New Booliska. Waxaa la sameeyey kaaba qabiilada, odayaasha suldaamada ayaa waxaa la yidhi nin walba keen 1000 wiil iyo maaragtay nin walba wuxuu soo xulay kii ugu dhib badnaa iyo kii ummadda la noolaan waayey iyo jaad cune iyo sigaar cabbe iyo inkaar qabe ayuu nin walba soo xulay. Nimankan horta saasaa lagu qoray. Marka nin bulshadii la noolaan waayey oo dadkii ay dhaheen war ka naga dhaafiya ku dar qoladan, ma u malaynaysaa inuu maaragtay islaan ama gabar yar waxar seexini? Ma u malayni?
Haddii imaka lagu yimaado lagu yidhaahdo inamadaada ka soo saar mid soo dhintaanba wax laayaa, horta yaad soo saaraysaa? Dadku waa wadaadoo kale moogtay.
Marka dhib waa midaas.
Marka waxa weye qof kasta wuxuu soo saaraya kufaraa kaga gubtay.
Exactly, ee dhibka badan ee dhegaysanayna dhagaha.
Maya, haade may kuwiis yidhi waa baar, yaanu kuwan kaa fidmaynin ama yaanu dhib kugu soo jeedin, isdhaafi. Ninkii kiibaa la soo saaray, nin waliba kii uu yidhi ka kaxaysta.
Ha, marka
Marka waxaynu loo baahan yahay, deegaanku u baahan yahay in si public ah la yidhaha xafiis laga furo magaalo walba oo la yidhaahdo dad baanu shaqaalaysiinaynaa, dabeetana halkaa laga qorto ciidan oo la yidhaahdo qofku muxuu ahaa, backgroundkiisa la eego, waxa weeyaan aqoontiisa la eego, waxa weeyaan criminalitygiisa iyo muxuu
Socialkiisa la eego, si dadka bulshada ugu dhex jiray.
Waxa weeyaan recordkiisa la eego, la yidhaahdo qofkani kumuu ahaa. Ha, qofkaasoo kale. Laakiin haddii kuwii darbiyada jiifay iyo tuugtii iyo habaarqaba iyo dadkii burcadka ahay dadka baadhanaya haddii qoryo laynoogu dhiibo, dee wanaag kama furayna.
iyo
Haddaad cinab beeratana midho macaan baad goosanaysa, haddaad tiin beeratana qodax baad ku mudaysaa. Marka tiinkiiba inoo beeran.
Ha ha xaqiiq.
Marka waxaynu u baahannahay oonu madaxweynaha ka baryaynaa oonu leenahay please and please, markaanu deegaanka nimaadno ama dadku yimaadaan, dee dadku yay degin, maxaan ku dhahay, Dirir Dhaba iyo Addis Ababa iyo deegaano dad kale leeyihiin yaanaan ammaan la bidine. Deegaankii waa dadka yagii iyo dalka yagii. Waxaan weeyaan wax badan maahee, Ilaahay khayr ha ku siiye. De waaba la hadlayaa, candhana waa xubino imaka, de waaba la hadlaya, waa la cabanayaae, bal laakiin hawsha dhammaystiro in dadka waxa loo samaysto, loo tababartay oo loo horta sidiisaba loo aasaasay dadka Soomaaliyeed lagu laayo, wax kaleba looma samaysan. Marka waxa weeyaan de nin wixii loo samaystay, shaqadii loo samaystay unbuu garanaya oo qabanaya, si kastoo loo geeyo meelo iyo oo waxa weeyaan tababaro loo siiyo oo loo soo. Marka waxa aan hadalka kusoo ururinaya ama aan kaga baxaya, anigu inantani de waabay waxaabay heshayba, maxaan ku idhaahdaa, in dhibaatadeeda iyo cabashadeedu meel fog gaadho oo lasoo bandhigo oo waxa weeye lagaba yaabo in waxa weeyaan Ilaahay khayr ha idin siiye. Laakiin anigu waxa weeyaan oohintaydu maaha dadkan inantan iyo inta Jigjiga joogta e, waxa weeyaan war maxaa ka dhacaya Jigjiga iyo outsidekeeda iyo meelaha miyiga iyo meelaha dadka aan caban karin, maxaa ku dhacaya?
Waa runtaa, waa runtaa.
Waxa weeyaan xanuunka yaalla maaha haddii dalka Waxa weeyaan wadnihii dalkoo Jigjiga ah waxaanay ka dhacayaan, outsideka maxaa ka dhacaya? Su-aasha jawaabta u baahani waa taa.
Waa runta.
Marka minis qofka askariga ah ee kan la nooci waa inuu wuxuu doono sameeyo, waa inuu ninka naagtiisa ka qaadi karo, qofka waa inuu dili karo, waa inuu wuxuu doono ku samayn karo, waa inuu xoolihiisa ka qaadi karo, wax alla wuxuu doono waa inuu yeeli karo. Isaga iyo qofnimadiisa iyo dadnimadiisa haddaanay sharci iyo kala dambayn iyo isla xisaabtan iyo qofkan meel looga dacwoodaa aanay jirin oo aan dabeetana cid ku dabagelaysaa jirin, waa qofkaa meesha jooga ee sarkaalka ah iyo sida uu Ilaahay ka dhigay ee uu yeelayo.
Hadda ninkaa horreeyo la yidhaha Injineer Bashiir wuxuu yidhi innagu Soomaali haddaan nahay ismaba xukumi karno, deegaanka Soomaalida ha la hoosgeeyey buu yidhi federaalka, Soomaalidan muxuu ahaa madaxtooyadana ha la kala diro. Arrintaas u aragta ayada?
Horta waxa weeyaan mar haddii aan dadka deegaanku aanay qofka xukumaya dooran kara haynin, waxa weeyaan intii madaxweyne soo martay deegaanka hal nin baa la doorto, deegaanka choicekiisa ku yimi baa lay sheegay.
Cabdullaahi Sacdi ninka ugu horreeyey waan.
Ninkaasaa ku yimi, ninkiina de wixii ku dhacay waa la ogaa.
Waa xidheen markii dambe, ha.
Intii ka dambaysay waa la keenayey, qofkuna qof shaqaalaha ninkii keenay u yeedhinayo sida uu doonayo u shaqaynayo ahaa. Deegaamada kale Etoobiya waxa weeyaan dadku iyagaa keensada ninka ay doonayaan, waxa weeyaan iyagaa keensada, ma keenta dowladda dhexe.
Ha, laakiin hadda intuu Cabdi Axmed yimid wuu magacaabaa, sida hore ma ah.
Waxa weeyaan wuu magacaabaa, laakiin
rabitaanka dadka, haa.
Waxa weeyaan laakiin waxay la taynaan inaynaan odhanin de waxa weeyaan arrintii halkan imaka haddaynu ka dhaqaaqnayn hoos uga sii dhaqaaqno, dee rajadii waa dhimanaysaaba. Waxa weeyaan dadkii Soomaaliyeed marka waxay noqonaysaa arrinteenu waxay noqonaysaa de inaynu rajo dhignay. Inta la hadlayaa waxa weeyaan weli waxbaa dee nool ee la cabanayo ee ibni aadamku waxa weeyaan hadlayo, laakiin haddii aynu idhaahno bahasha halgu celiye halkeediioo nin bara saabahoo dabeetana.
Haddii aynu ku helayno nabadgelyo oo aynu ku helayno muxuu ahaa inaan dadka la ciqaabin, la xidhin, la dhibaataynin, oo Etoobiyada kaleeto sida loola dhaqmayo naloola dhaqmo, maxaa dhib ku jira?
Inadeero, waxaa dhib ku jira anigu waxaan qabaa
Hadda markaad Oromiya tagto, askari, fiiri, fiiri walaalkay, Oromo markaad tagto.
Bureynayaa ninka dadka bureynayaa waxa weeyaan Xabashi dadka bureeyo in la bureeyo dadka ka soo bartay. Ma inaanay publica sida ay kuwan ugu dhex jiraan u dhex gelahaynin? Mise horta burku mar walba inuu jirayo? Dee kanaa baynu garanaynaa Soomaaliga godobtiisa halkaynu u raacnay gashigiisa ama meelaynuga dacwoone ninka Xabashiga ah ama meelaha ka yimi meel laga xukumaba aynaan aqoonay. Imaka Jigjiga tanoo kale ka sameeyaa, xaggee baynu u yaacilayn? Imaka Mustafaynu ku qaylinaynaa, xabashiga xataa afkaynu ku hadlayna ma garan karo inaynu cabanayno. Haddaynu social media maanta oo dhan ka qaylina, inantan haddii Xabashi garaaci lahaa, de waxa weeyaan meel alla wax alla waxaynu sheegi lahayn. Waxay jirtay maalmo dhaweyto dee inkastoo lasoo qabqabtay inan maydkeeda laga helay intoo la kubsaday meel, waxaan filayaa matalo Qabritaara ahayd mise meelaha Galaadi area. Waxa weeyaan inan kale oo Jigjigay sidaasoo kale iyadan qaar dhabuubi kubsadeen baan ogaayo ka hadlayseen.
Waa jirtaa, ha.
Waxa weeyaan markaa bal haynoo xumaadaane, waxa weeyaan wax ka xun bay nagaga dayran yihiin kuwani, anigu sidaan qabo. Sababta waxa weeyaan kuwani cabashadeenna iyo qayladeenna iyo haddii laba kuu roon yahay cambaaraynta iyo eedaynu usoo jeedinayno dhegahoodaabay ku dhacaysaa, way maqlayaan. Laakiin haddii meesha la keeno wax intaa ka sii fog, aniga waxay la tahay dee markaa hal wuxuunbaa soo kordhaya, waxaa soo kordhaya dadka publica iyo ciidanku inay kala xidhnaanayaan oo saameyntooda ku yaraanayso. Laakiin mar walba ciidan haddii la keeno oo deegaan la keeno oo ciidan ku dhex jiro, dhibaatadiisuu leeyahay. Marka anigu ma qabo In maamulka Soomaalida la tirtiro oo magacaba meesha laga saaro, oo waxa weeyaan sida dee Dir Dhabo oo kale la yidhaahdo, waxa weeyaan challenge badan baa jira. Waxa weeyaan deegaankaa laynagu qabsan, dad badan baa soo guuri, mushkilada aynaan imanka ka fikirahayn baa iman doona. Hawshu meel dhar bay nagala dhacaysaa oo way nala fogaanaysaaye.
Sax sax, good point.
Xumaanta iyo dhibkan iyo waxaan mushkiladan jirtaa yaanay dee meel halkan aynu joogno ka fogina gaadhsiin. Aniga waxay la tahay, war bal aynu isku dayno waxaynan inaynu hagaajisano. Waxaan innagaa loo gacan ibni aadanka halasoo Mustafa halasoo magacaabo, mid kale halasoo magacaabo, waxa weeyaan laakiin
Inagu ma awood ma u leenahay inaynu intaynu odayaasheenna ama waxgaradka la diro oo la tago, muxuu ahaa, Arag Kiilo, Cabdi Axmed lala kulmo, la yidhaahda annagaa soo dooranayna ninkiina xukumi lahaa, sababtoo ah dadkana noo soo magacaabay, waxba nooma qabtaan.
Maye, aniga taa mid baa mid
Waad og tahay, wuuna og yahay inayna waxba qabanin, isagii baale waa tuugo. Marka
Mid baa ka dhow, aniga waxa ka dhow waxa weeyaan inta Arad Kiilo iyo Abiy Axmed loo tagayo in halkan buurta la fuulo, Mustafa loo tago, Soomaalida odayaasheeda, culamadeeda iyo waxgaradkeeda in Mustafa loo tago, la hor fadhiisto, waxa weeyaan la yidhaahdo: "Mustafa, sida aad wax u wadaa nama anfacdo, waa inankeenii." Waxa weeyaan dabeetna la yidha eedihiisa la hor dhigo oo aan waxa weeyaan halka mushkiladda jirta, dhibaatada jirta ee deegaankeenna haysataa waxa weeyaan maaha mid Mustafa ka timi, ee badankeedu waxay ka timi dadka bulshada ahee deegaanka u dhashay. Waxa weeyaan kow marka ugu horeysa waxa weeyaan waxaa loo qaybsamayaa qaab qabaliya. Waxa weeyaan dabeetana Mustafa waa sida Afrikaanku u dhaqma, sida divide and rule ah, oo waxa weeye Mustafana qaar baa la safan oo difaacaya, qaarna way eedaynayaan. Arrinta aniga waxay la tahay halka ay sartu ka quruntay, waxba bila afka lagama dhowraa la yidhaa, halkay sartu ka quruntay waa qabiilkan Ogaadeenka la yidhaa. Nin kasta oo meesha yimaado oo madaxweyne ka noqdo, 99.9% waa nin Ogaadeena. Cidda ku kala qaybsanaya, is eedaynaysa, is jiidanaysa, is eryanaysaana mar walba waa Ogaadeen. Soomaalida waxay tidhahdaa meesha laba maroodi ku cartamaan waxa ku baaba'aa dooga iyo xashi Cawskaa ku burburaa.
Cawska ku burburaa.
War dadkii deegaankee kale ee meesha jooganay halkaasay ku dhinteen.
Qoraalan soo geliyey Facebooka oo aan bil ka hor bay ahayd baan malaynayaa, oon idhi muxuu ahaa qabiilooyinka kale ee degaanka dega ha loo dhiibo madaxweynaha.
In adeero waad ku mahadsan tahay, laakiin anigu taa waan kaaga aragti duwanahay. Waxaan anigu leeyahay, war waxa weeyaan haddii Ogaadeen halkan is eryadu isjiijiito, isaguna waxba noqon maayo. Dadka intii kalena wuu sahaynayaana way ku hoos dhimanaysaa. Waxa weeyaan markaa imaka muddadaa ilaa maalintii Mingista Xayle Maryam meesha ka baxay ilaa imaka 32 sannadood iyo dheeraad bay maraysaa. Waxba inoomay kordhina, halkaa unbay taagan tahay. Alleele intii OLF-tii unbaa nabad qaadatay oo soo hoyatay, dabeetana ammaan unbaa la helo, waa laysu soconayaa oo cid unbaa lagu eedeynahaynin urur ama diin ama waxa weeyaan nooc kale ah. Waxa weeyaan mar kasta wax kasta oo dhaca ama wax kasta oo ibni aadanka waxa weeyaan waxbaa laga bartaa. Mar kasta oo deegaanka dadka gudihiisu hayo uu qaybsan yahay, dadka ciddayna maamuso soo dirtaana waxa weeyaan jaanis bay helaysaa.
Cadowgaagaa kaa faa'iidaysanaya.
Mar kasta ninka meesha fadhiyana waxa weeyaan wuu nuglaanaya, wuxuu u nuglaanaya ciddii soo diratay.
Xaqiiq.
Booguu yeelanayaa la damqo, ciddii soo diratay wuu nuglaanayaa, deegaankiisi iyo dadkiisii baa kala qaybsan. Waxa weeyaan cadaawadiisa iyo colkiisu meel kaleba ma jira ee gudihiisu waxa weeyaan intan agtiisu buu la dagaalamaya, ku mashquulayaa.
Waa soo gaabi, Jamaal baa.
Ayo, waan soo ururinaya. Waxa weeyaan waxaan kusoo ururinayaa, waxa weeyaan haddaynu Soomaali nahay, bal ma isku daynaa, bal Ogaadeenku meeshaba ha haystee, ninka meesha fadhiya ma u damaanad qaadnaa, ma nidhaahnaa war intii Addis Ababa iyo meelo fog fog iyo dacwada iyo aanu meelo qaban lahayn. War waxa weeyaan inankayagii baa tahaye, bal waxa weeye waxa kaleba ha joogaane, bal odayaasha iyo waxgaradka iyo dadka acyaanta ah ee deegaanka ku xidhna oo la tasho, dabeetana ha lagu soo galo, albaabkaaga ha furnaado oo meesha askar hayso soo hordhigine. De waxa weeyaan waxa albaabkaaga open door ha noqdo, cabashadu ha kuu timaado, deegaanada iyo dadka ka imanaya ha kuu yimaadaan mushkiladaha. Ilaan haddaad albaabka xidhato, Addis Ababa la qabanaya, waa la soconaya, waa la gudbayaaye oo bir dhaweyd.